Ma adkaado ruuxaan cilmigu midigti taagnayne, ma ilbaxo mugdiga kama ifbaxo, mana madluun beelo muruqiisa ruux maalinoon maankana u kaashan. Cilmi macallin waayaysana waa mugdoo kale eh, mudnaan iyo qadarin iyo milgiyo mansab inaad gaadho ood maalqabeen noqoto weyn magan allee sheekhna mudnaantiisa waxaad meel ku mari macallin weedhiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamde Maxamed Muuse. Waxaan ahay macalimadda idiin dhigi doonta casharada. Waxaan ka socnaa hay-adda Akhri oo ah hay-ad hooyooyinka iyo hablaha waxbari doonta. Marka idinkana waxaan rajeynaya inaad si fiican uga faa'iidaysataan insha Allah. Maanta waxaan halkan ku baran doonaa casharkeena koobaad oo ah dee Soomaaliga halkuu ka bilaabmo. Taas waa ba, waxa weeyaan xarafka ugu horeeya ee baataajada Soomaaliga halka laga akhriyo. Xarafkiisa weyn saasay u qorantaa, kiisa yarana waa kaa ku xiga. Markaa waan akhriyayaa, iga daba dhaha. Bismillaah. Ba, ta, ta, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Kuwaas maxay haayeen? Shibanayaashu waa 21 xaraf. Iminkana waxaan u gudbi doonaa shaqaladii oo laba loo qaybiya, shaqalka gaaban iyo shaqalka dheer. Shaqalka gaaban waa kuwan, waa shantaa xaraf, waa a, e, i, o, u, u. Shaqalka dheerna waxa weeyaan waa a, e, i, o, u. Marka intaas waxa weeyaan shaqalkii dheeraa iyo kii gaabnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xamde Maxamed Muuse oo ah macalimadii wax idin dhigi jirtay ee ka socotay ururka Akhri. Waxaan maanta ii farxada maanta inaan halkan isugu nimaadno xafladii qalinjabinteena. Muddadii 6da bilooda casharadan soo dhiganaynay midho dhalkeedii baan maanta taaganay, maasha Allah. Marka iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Xildhibaan Cabaas oo ah wakiilka Akhri, ururka Akhri. Marka isagaa iminka shahaadooyinkan idin guddoonsiin doona. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawo, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaanba ardayda halkan maanta ku qalin jabinaysa in shahaadada siin doono, macalimadda, guddoomiyaha iyo guddida kale ee deegaankan oo Barkhad leh, mahad, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Maanta waxaanu halkan ku bixin doonaa shahaadadii ardaydii oo Barkhad leh ka qalin jabinaysay, gaar ahaan haweenka. Ururka Akhri waa urur degan tahay saldhigiisu dalka Canada. Waa dad deegaanka u dhashay oo doonaya inay wax baraan, gaar ahaan hablaha iyo dumarka. Marka qaybtanna waa qaybtii shanaad. Hore waxaanu looga soo qalinjabiyey oo iskuulkan uga furnaa Beder Wanaag, Diinqal, Burcada Yar, Hallaya, meelahaasaanu ka soo furnay. Iminkana waktigan mustaqbalkana waxaanu ku tala jirnaa in meel looga sameeyo saldhigo cuntada iyo raashinka iyo farsamada dumarku ay ku bartaan kuwii ka qalinjabiyey meelahaasoo dhammi, si ay meelooyinkii ay lahaayeen ay ugu noqdaan, iyaguna dumarka wax usii baraan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Shahaadadihiin ayaanu idiin qaybin doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa markaa shahaadada idiin qaybin doona Doctor Axmed oo Hargeysa ka soo raacan oo isaguga dadka samafalka iyo waxaa la xidho doctor dhakhtar, iyo Mahad oo isaguna guddoomiyihii deegaanka oo Barkhad leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haboon Ismaaciil Xuseen, soo kacdo. Hodan Yuusuf Cilmi. Muhaam Maxamed Cabdi. Nasre Maxamed Cabdilaahi.
Ubax Cabdilaahi Axmed. Nimco Axmed Cabdi. Luul Muuse Cilme. Ladan Asad Axmed. Sahre Cabdilaahi. Qadan Xasan Maxamuud. Filsan Cabdi Guuleed. Hoodo Ibraahim Axmed. Nuura Diri Roble. Ifraax Maxamed Daawud. Kafa Axmed Suudi. Ilwaad Cumar Cabdirashiid. Hinda Xuseen Muuse. Intaa waxay nagu dhammaatay xafladdii maanta qalajabinta haweenka deegaanka Aw Barkhad leh ee uu fulinayay mashruucaasi ururka Akhri. Aada iyo aad baa mahadsantihiin ururka Akhri iyo dhammaan ardaydan wax ka baranaysay 6da bilood farqorista iyo akhriska iyo qoraalka.
Xa'du waa xanaanee ubadka oo xarun aqoongeeya. Kha'du waa khiyaanada ka taga khaaliqa adeeca. Da'du waa dadaal iyo dadnimo dowladnimo yeesha. Ra'du waa raasumaalkii dadkiyo diinta u adeega.